Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole, kuma dhaafi.
Inaan idiin sheegno saddex arrimood, taasoo ah qodobka koowaad, jaaliyadda ama qurba joogga ka soo jeeda Harawa waxay go'aan ku gaadheen inay dhulkii tegaan, deegaankoodii ay booqdaan, dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Harawo intaba ay soo maraan, la qaybsadaan dowlad deegaankeenna horumarka aad iyo aadka u wanaagsan ee iminka halkaa ka hana qaaday, soona indha-indheeyaan qurba joog ahaan iyagu wixii ay ku tari kari lahaayeen. Daba walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa intaanan hadalka aan faahfaahintiisa u gelin in qurba joogga ka soo jeeda Harawa insha Allah uu bixi doono, insha Allah uu bixi doono 25-ka December. Waxaanan maqnaan doonaa 3 wiig, 3 wiig ilaa iyo 6 wiig inta u dhaxaysa. Waxaanan kusoo indha-indhayn doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, horumarka gobolkeennii ka socda iyo hanaanka wanaagsan ee dowladnimo ee ka hana qaaday gobolkeenna. Arrinta labaad ee caawa halkan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan, arrinta labaad ee caawa halkan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan inaan taageero horumarka iyo waxwada qabsiga iyo nabadgelyada gobolkeennu uu gaadhay 10kii sane u dambeeyey. Innagoo haddii aynu wax badan iska weydiinno, yacni halkan innagoo joogno ka qiyaasi karna horumarka laga gaadhay dhinaca waxbarashada, inta iskuulee la furay markaad u eegto 10 sano ka hor inta iskuulee furayd, dhinaca caafimaadka horumarka laga gaadhay gobolkeenna, yacni inta MCH ee maanta furan ee meel walba ka furan markaad u eegto 10 sano ka hor, yacni waa horumar weyn oo lagu faani karo oo la gaadhay. Marka haddaanu nahay qurba joogga, haddii aanu nahay qurba joogga ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan nawaaxiga Harawa, waxaa mudan inaynu dib u eegno innagu maxaanu kaga qayb qaadan karaa horumarkaa socda, maxaanu kaga qayb qaadan karaa. Waxaan aaminsanahay wax fara badan inaan ka geysan karro. Haddii aan wax yar ka taabto, qaar ka mida dadka ka soo jeeda Harawa waxay sameeyeen kambani baayac mushtari ah, dad oo dhinaca horumarinta beeraha ah oo dadka ku soo kordhinaya inay wax soo saarka laban laabaan ama saddex laabaan ama ay in ka badanba intaa soo saaraan. Waxaanu dirnay cagaf cagafyo iyo mishiinada qamadiga lagu gooyo, Kuwaasoo baahi weyn au gobolkeennu u qabo. Guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida aad baa looga baahan yahay, gaar ahaanna meelaha qamadiga aadka uga baxo. Horumarkaa markaa aan ku tallaabsanay ee maaragtay iminka ka curtay gobolkeenna Soomaalida Itoobiya, waxay dad badani ku dhiiradeen inay warshado la yimaadaan, gaar ahaan warshadaha cuntada process gareeya ama habeeya. Warshadahaasi waxay u baahdeen wax soo saar. Marka haddaynu nahay Harawa, waxa aada iyo aad wax loogu faanaa ah inaan isku geynay mashruuc ku kacaya $200,000, alaabtii qalabkiina aan dirnay, maantana ay Jabuuti yaallaan, ana filayno laga bilaabo usbuuca soo socda inay u bixi doonaan ilaa gobolkeenna. Horumarkaasi ma ahayn mid suurtagala 10 sano ka hor, laakiin maamulka wanaagsan iyo dowladda maanta uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa saldhig u ah in horumarka noocaasa aan ku dhiiranno oo aan hindisno inaan waddankii wax ku celin karno, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto maaliyadba. Walaal, qodobka saddexaad oo halkan caawa aan iskugu nimidnay wuxuu ku saabsan yahay inaan taageero qowmiyadaha kala duwan ee shucuubta Itoobiya ee ay suurtagal ay ka dhigtay dowlad deegaanka Soomaalidu inay iskugu yimaadaan oo ay ku shiraan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Xafladdaasi waxay dhici doontaa 8-da bisha Disembar, waxayna socon doontaa maalmo, ilaa iyo usbuuc inay socoto ayaan filaynaa, sidaan ku maqalay ay sheegayaan wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaankeenna. Arrintaasi hore ugamay dhicin dhinaca Itoobiya. Taasina waxay ku tusaysaa qowmiyadaha kale Itoobiya ku nool inay ina door bideen inay shucuubtaasi timaaddo caasimadeenna, laysku barto oo ay wax weyn ka tarto isku soo dhowaanshaha, isdhexgalka, waxwada qabsiga iyo horumarinta ka dhaxaysa shucuubaha iyo ummadaha kala duwan ee dhaqanada kala duwan iyo afafka kala duwan ku hadla Itoobiya ku wada nool ee Itoobiyaanka. Arrintaasi waa tallaabo weyn oo xagga horumarka loo qaaday oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku mudan tahay in loogu hambaliyeeyo oo ma garanaysaa lagu boogaadiyo inay hawshaasi tahay hawl arrin taariikhi ah, ayna sababtay nabadgelyada iyo horumarka dowlad deegaankeennu ay deegaankeenii ka samaysay. Qurba joog ahaan haddaynu nahayna, waxay naga saaran mas'uuliyad ah inaynu taageerno oo aynu ku taageerno aqoon, aynu ku taageerno inaanu investment kaga qayb galno horumarkaa dhulkeenna ka socda. Qodobka saddexaad ee xafladdan caawa aan isku nimidna arrinta ayuu ku saabsan yahay. Dowladdana waxaanu u diraynaa fariin ah inaanu garab taagannahay horumarka ay ka wadaan dhulkii. Waa bilow aad iyo aada u fiican una baahan, ma garanaysaa, in la dhiirigeliyo. Haddaanu qurba joogga nahay, gaar ahaan qurba joogga ka soo jeeda Harawa, waxaanu diyaar u nahay inaan horumarkaa ka qayb galno, insha Allahu. Markaanu tegnana aan dowladda xafiisyadeeda kala duwan iyo wasiiradeeda kala duwan inaanu la kulanno, dhulka soo aragno, aan annaguna soo indhaindhayno wixii u baahan in lasii derdergeliyo oo maaragtay horumarkaa iminka jira lagu jaangooyo oo hore halkaa looga sii qaado. Walaalayaal, markaa idinkoo mahadsan, guud ahaan intaasay xafladeennu ku saabsan tahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa Xuseen Ciga Faarax oo loo yaqaan Mayke, oo wax yar inooga sheegi doona mashruuca dad ka mida Harawa community ay iskugu tegeen ee ay lacagta isku darsadeen ee maanta ku sii jeeda dhulkeennii, yacni tadawurkii uu soo maray iyo sidii lacagtaa loo raise gareeyey Inuu wax yar inooga sheego iyo intiina halkan fadhida iyo intii laga yaabo miidiyaha inay naga maqashaba in mashruuca inay maalgashigaa ka soo qayb galaan au u furan yahay. Maaha maalgashigaasi mid qowmiyadda dadka ka soo jeeda Harawo oo keliya u furan, guud ahaan gobolka dowlad deegaanka Soomaalida ayay u wada furantoon soo dhaweyneynaa. Haddaan ka yar hor qabsado, waxaana iyo lafteedu wax lagu faano ah in kambanigaasi uu tegi doono Goday, dhul halkaa ku yaallana ay uu soo indhaindhayn doono, taasoon doonayna mustaqbalka inaan ka hirgelinno mashaariic dhinaca wax soo saarka, gaar ahaan qamadiga, maadaama Goday ay tahay meel webigii marayo, dhul bannaana leh. Yacna way ka faa'iido badan tahay meel roobka la sugayo. Dee markii Ilaahay keeno un roobkii wax soo saarkiisu uu ku xidhan yahay. Marka halkaa lafteeda kambanigan uu tegayaa. Kambanigana waxaa la yidhaha Somalian Ethiopian Agro Enterprise Development. Afkeena Soomaaligana waxaa lagu yidhaha Ururka Horumarinta Wax Soo Saarka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka meel kastoo wax ka beeri karo, maadaama aan qalabkii haysano, waxaanu doonaynaa inaan cid walba ku dhiirigelino inay ka soo qayb gasho sheerarka, waxna ka maamusho. Iminkana walaalkiibaa maarata Xuseen baa kusoo dhawey. Xuseen, kusoo dhawey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinka mahadnaqayaa marwooyin iyo mudanayaal, dadka sharafta leh ee caawa halkan ka soo qayb galay. Ismaaciilla wuu mahadsan yahay. Aniga sida uu idiin sheegay, inta badan waan iswada garanaynaa. Xuseen Ciga Faarax Meeke. Waxaan ahay ururkan Harawa Community Development Financial Directorka kumbunigaasi iyo kumbunigan kale oon secretary ka ahay ee waa horumarka. Labadaasaan idin yar dul mari doonaa. Ismaaciil intii ugu badnayd uu dhameeyey. Haddaan kumbunigaasi siduu ku bilaabmay idin yar dul maro, dhowr nimaan arrintaa ku soo qaadnay. Lacagtaan raise garaynayna waa ka Ismaaciil idiin dul maray halkay marayso. Adduunkana wax kastoo bilaabmayaa wax yar buu ku bilaabmaa. Haddii ay dadku fikraddooda isku geeyaanna way ballaadhatahay. Oo waxaa adduunyada kumbuniye la arkayaa waxa weeyaan waa dad isku tegey. Isku tegunbay ummadduna wax ku qabsan kartaa oo wax lagu noqon karaa. Halkaa maanta aan joogno waxaa laga yaabaa 10 sano ama 5 sano kadib inuu isbeddel weyn sameeyo oo wax ballaadhan qabto. Keligiiuna ma aha, waa fikirkii ugu horreeyeen bilownay. Fikirkaa ugu horreeyeen bilownay, mishiinkaasi wuxuu nagu kacay $172,000. Waxa weeyaan dee waa bilow. Mashiinkaasi sidaan ugu talagaleen ugu bilownay. Waxaan rabnaa, ku rajo weynahay oo aan ugu furay ummadduna inay ka soo qayb galaan, inaan warshaddii daqiiqda ku xijisiino oon horumarkaa Itoobiya ka socda. Itoobiya horumar baa ka socota iyo nabadgelyo isla socota oo ay ummaddu samaysteen. Innaguna ummaddii halkaa ka soo jeeday baan nahay. Inaan innaguna jaaniskeenna ka faa'iidaysanno oo aan wax ka qabsanno oon isku tegno. Isku teggaasay ummaddu wax ku qabsataa, ma ogtahay? Markaa waa horumarkiisii ugu horreeyey umaan halkaa ka bilownay. Sidaan ku rajo weyn lahay inaan warshaddaa kale ku xijisiinno daqiiqda iyo wixii kale horumarahee fikirka idinku jiraa. Dadkan meesha fadhiya qof walba fikir baa ku jira. Qof walba fikraddiisana waa in loo fiirsado oo maaragtay, maadaama wax in laysku geeyo oo wax la qabsado la doonayo, in fikirka la isku geeyo. Dadka qof keliya atun wax ma garto, dad badan oo isku tagaa yaa wax samayn kara oo fikir keeni kara. Waa laga yaabaa inaad waxyaalo ka duwan oo aad caawaba idinku jiro ood noo sheegi kartin inay jirto oo ka sii ballaadhan kara. Waxaanse ku rajo weynahay inuu noqdo wax socda oo ballaadha oo innaga iyo dadka gudaha joogaba wax u tara. Waana wakhtiguna aad buu inoogu badnaa, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo inala fadhiya dad badan oo kale oo Sheekh Xuseen Sheekh Ibraahim ka mid yahay, oo nin walaalkeena oo nimanka kale isaguna fikir badan kumunigan ku soo daray Oo aan rabnana inaan Etoobiya isku raacno iminka oo socodka iyagan ku jira.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh isugu yimid xafladdan Harawa Community ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuna taageerayno dhaqdhaqaaqa nabadda iyo horumarka ka socda deegaankeenii oo aynu u baahnayn muddo badan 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 badanna sugeynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta marka hore maadda ugu weyn Ilaahay baa leh, Ilaahii garansiiyey madaxweyneheenna hogaamiye imika ee Cabdi Maxamuud Cumar inuu garto wixii ay intii hore garan weyday, intii nina meesha soo martay garan weyday, inuu ka shaqeeyo horumarka, inuu inankaa yari garto inuu dadku u baahay nolol, noloshuna tahay biis iyo nabad in la helo iyo horumar. Marka nabad la helaabaa dibna horumar la gaadhaa. Horta taasi Ilaahay mahadii weeye, mahadda weyn Ilaahay baa leh. Haddii intaan dhaafo, waxa la yidhi nin baa la yidhi wadaada ayaa laga bedelay masaajidkii, waxa lagu yidhi ninkaa loo soo bedelay. Dabna wuxuu waryaadhahen markaa odayga masaajidka hore joogay oday aad u hadal badan bahaa, khudbadiisuna aad u badan tahay. Maase wuxuu ku yidhi, waryaa dhegeysa, dariiqa haddaa martaan jannadaa tegaysaan, kaa haddaa martaan cadaabta tegaysaan, iqiimu salaad buu yidhi. Haddaba salaadda waa khudbaddii jimcuhu taa ku dhameeyey. Maalintii labaad buu soo wuxuu yidhi, war khudbaddii shalay ma fahamteen buu yidhi niman yow. Masaa la yidhi haa, hashu iqiimu salaa. Haddaba hadalka badan murtidiisu waxa weeye in nabad aynu helay, nabadduna u baahan tahay in loo howlgalo. Deegaankaynu ka soo jeednay inteennan iyo in ka badaniba wuu dhibaataysan yahay. Siaan uga qaxnay lixdanadii dib ugumaynaan noqon, laakiin maanta horumar weyn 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 baa ka muuqda. Haddii wax laynooga baahan yahay inaynu wax ka qabsanno, nimankaa dhallinyarada kumaniga sameeyey fikirkani muddo badan buu soo jiray, soo jiitamayey, waanay soo gaarsiiyeen. Kumaniyo fara badanoo kale waanu samayn karnaa. Berigood waxaa la odhan jiray soo maamaha kale way boonada, waxaa la odhan jiray wixii ragu kaco rabbina aqbalo wuu rumoobaa. Taasi waa been. Wixii dumar u kaco wey imika ee rabbina aqbalo way rumoobaan. Waayo waxaa la ogaaday Soomaali inay dumarku uun qiimo u leeyihiin maanta, dumarku qiimo ku leeyihiin adduunka. Waayo waxaa ka aragtaa sida meesha loo yimid. Dumarow, idinkuna hawsha ka soo qayb gala, kumaniyo badan baa jira, tanoo keliya maaha. Waxaan rabnaa inaanu tagno dhulkii horta soo indhaindhowno, markaanu soo aragno baahida taalla iyo wixii laga qaban karayo iyo wixii business aynu gelayno. Waayo adduunkan arkaysaan dee ruum maalin laguma dhisin, waxaa loogu talagalay in wax la sugeeyo, shilin marka shilin loo geeya wax laga soo saaraa. Waxaanu ognahay oo maanta xaqiiqa inoo ah intaynu degannahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo inta kale inagu dhowba inay tahay meelaha ugu adduunka ugu qiimaha badan leh. Ilaahay nimcada uu dhigay marka la ogaaday dhulka ugu qiimaha badan leh, laakiin maxaa intaasoo dhan inaga hayay? Nabad darro iyo wax nansanin soo colaad aan meel lex gaarsanayn oo midi midug taagahayd. Laakiin maanta Ilaaha garansiiyey madaxweynaheenna yare dhallinyarada Cabdi Axmed Cumar, Ilaahay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa fikirkii wanaagsanaa ee ka soo guuray Malase Sanaawi oo ahaa ninka 22 sano keliya ku gaarsiiyey halkaa meeshii boqolaal kun oo sano Itoobiya soo gaarsiin weyday, ayaa horta kuna mahadda weyn leh. Taasina waa taa. Haddii aan in yar ku noqdo businesska ay nimanku bilaabeen uu aad u wanaagsan yahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo imika waddankii freeka deg deg wax looga qabsan karo, una baahannahay inaynu inteennani haddaynu isu tagno maanta aynu kumani kala abuuri karno koodaa mid la mid ah oo kala dhaqsaa badan leh. Dhismaa socda, horumaro kalaa socda. Marka waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah wax la yidhaha share system. Kumaniyaanu soo rabnay inaan soo abuurnay aanu aragno, waxaan soo gudbinaa forms baan soo diri doonaa. Nin kastaaba intuu ku darsanayo iyo qiimihii intuu yahay isagaa garanaya. Dabeedna waxaan ogaan doontaan muddo yaroo gaaban. Waxaa igu maqaalaa weliba in maalin dhow miisaaniyadda waddanka lagu daray Jigjiga ilaa iyo Awbarre inay masladan ku jirto laamidii, oo laamidii lasoo gaarsiin doono halkaas. Taas hadday dhammaato waxaa ogaataan markaa in waddanku isku wada xidhmayo.
Sanadkan waxaa weeye waddanka waxaa weeye ilaa Decembertan intii u dhaxaysay waxaa weeye waa afar koor baan anigu tegey. Afar koor baan halkan intaan imid aan ka dhoofay oon waddanka tegey. Si caadi aan u tagaa, dhowrkii biloodba mar baan tagaa. Waxaa xaqiiqo ah Wiilashaasu arrinta ay sheegahayaan waa hubaal. Waxaa weeye waxaa dhici doonta waddankeenna war maalintii hoolka ay ku qabatay Harawa Community Development Network of Ethiopia ayna lahaayeen waddankii aan tagno in aynu jaanis baynu haysannay. Jaanis baa jira runtii haddii aan laga qaybgelin sida Kenya oo kale ama Soomaaliya oo kale. Laba xaalo, Muqdisho markaad hadda tagto oo Xamar aad tagto, meelaad ka gasho ma helaysid. Xamar waxaa weeye dad burburkii ka faa'iidaystay ayaa hadday siyaasad tahayna haysta, dhaqaale hadday tahayna haysta, education hadday tahayna haysta. Dadkeennan dibadda ka yimid haddaad 2 billion haysato oo USA dollara waa lagugu qosli, sababtaa waxaa weeye trillion billion baa laga hadlahayaa. Adigu 100,000 iyo 200,000 iyo markaad ka hadasho waxaa lagu leeyahay waxaas waxaa weeye gaadhigaan ku soconnaa intaasa. Waxaa ku socota gobolkeenna ku socda arrintaas, nabadgelyaa ka dhacday. Runtii waktiguna markii uu jaanisku uu yahay ayaa fiican in laga qayb qaato. Laba xaaloon baan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Waddankii tagayaan laydinka sheekaynin, soo arka waxa ka jira, idinku indhihiinna ku soo arka, waa hal qodob. Qodobka labaad, wax badan baad ka qaban kartaan sidii Xamar aynu u dhisnay, Hargeysa aynu u dhisnay. Waxaa weeye gabdhaha ayay lacagtu fadhidaa. Waxaa weeye gabdhuhu ha tageen magaalada, ha soo dhiseen, baayac mushtarka ha ka qayb qasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloona aada ugu mahad celinaynaa qolooyinkiina reer Harawe ee xafladdan sameeyey iyo unitkan aada abuurteen inuu noqon doono mid aada looga faa'iidaysto. Waxaan halkan inaan yar idhaahdaan doonayaa nin gabaya ah oo la odhan jiray Cali Tadhase, Allah u naxariista, u dhintay. Gabay buu tiriyey. Markaa gabaygii inaan dul maro ma doonayo, laakiin hadduu maanta noolaan lahaa wuxuu odhan lahaa, waxaan u malaynayaa inuu Harawe wax ka sheegi lahaa, sababtaa waxa qolooyinkiina reer Harawe waxaynu ku dhex milannay oo aynu dhex gallay reer Soomaaliya. Then waxaa markaa marka layna weydiiye haddii la Warfa xaggeed ka timid, waxaan ka yar xishoonayaa inaan idhaahdo reer Etoobiyaan ahay. Markaasaan ku odhanayaa ree halka waa taas, waa mid guud. Ta kale waxaan odhan lahaa nin gabiyaasna wuxuu yidhi hees weeyaan, qofku markasta inuu maanka ku hayo haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qab, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo. Ujeeddadeedu waxa weeyaan qofku wuxuu sharaf ku leeyahay digadiisa, qofku wuxuu tirsan yahay markuu meeshiisa joogo, qofku wuxuu tirsan yahay marka uu ku faano meesha uu ka soo jeedo. Anigu maanta maadaama magaca aan ahay reerka, haddii aan idhaahdo nin halkaa ka soo jeedaan ahay, haddana waxbaan yar tabanaya. Waxaan tabanayaa waa maxay? Meeshii aan ka imi baanan sheeganayn, meel kale oo yar dabadeg baan tirsanaya. Laakiin markaan idhaahdo nin reer Etoobiya baan ahay, nin Etoobiya kami baan ahay, nin Kilar ka yimid baan, nin reer Jigjigaad baan ahay, markaan idhaahdo waan wixii aan ahay baan sheeganaya, inaana wax iga dambaynin baan ogahay. Marka waxaan jecelahay inaynu deegaanka Soomaalidu dhulka lama kala laha, deegaan waddamada xad u dhexeeya reere ma jiraan, laakiin markaad meel ka baxdo waxaa la odhan reer hebel meesha ku badan oo yani markaa dhulka deegaanka marka la leeyahay Harawa kale, Harawa waa gobol u siman deegaanka Soomaalida Etoobiya oo dhan buu siman yahay. Laakiin waa maxay reerkaas marka la socdo reer hebel baa ku badan, halkaa kale marka laga socdo reer hebel baa, Jigjiga marka laga tago ee Qabar Bayax la tago reer hebel baa loo gelaya, Dhagax Buur soo. Marka waxaan jeclaan lahaa intiina ka soo jeegta reer Harawe, ma xuma ama Jabuuti sheego ama Soomaaliya sheego ama Somaliland sheego, xaqiiqadu waxay tahay meeshaad ka soo jeedo inaad aad ku faanto marka hore. Tan kale yaa ku diidaya ahaw, laakiin halkaasaad ka soo jeedaa. Marka waad mahadsantihiin.
Dalkii horumar wanaagsan baa ka socday. Haddaan idinka bilaabo dhinaca caasimadda, horumar aad iyo aad u fiican baa ka socday. Warshadihii baa socday, dhismihii baa socday, wax soo saarkii baa socday. Aad iyo aad ba marka caasimadda loo eego uu horumarku u socday. Waxaad arkaysaa Addis Ababa gudaheeda adigoo jooga Bangigii 15aad oo la furay. Bangigaas waa bangiga Oromada, waa kii Abaysiiniya, waa kii caynkan. Waxaad moodaa qowmiyad kastaaba inay bangi samaysatay. Waxaasoo laysku tegayna waa wada sheer weeye. Taasi waa tii caasimadda weeye. Haddii aan ku soo noqdo kinilka, horumar wanaagsan baa ka socda. Waxaanad moodaa maanta Itoobiya oo dhani indhaheedu inay eegayaan kililka shanaad, waayo kililka shanaad waa dhul qoraxa oo aan ahayn dhulkan highlandta. Waxaana la ogaaday khudradda ka soo baxda iyo qamadinka ka soo baxay inuu ka wanaagsan yahay ka highlandka ka soo baxa. Marka maanta kombaniyadii Itoobiya qaybteeda kala joogay ama qaybaha sare joogay waxay u tartamayaan in ay yimaadaan dhulkii hoose. Taasina runtii waa nasiib hadda ay heshay kilinka shanaad uu helay weeye.
Horumarka ka socda wadankii waxaan kaloo ku cadaynaynaa anagu inaan taageersanahay dowladayada. Waxaan kusoo bandhigaynaa waxqabadka Harawo community. Waa bilow, waa maanta keliya ma aha, kuma ekaanayo, waa mid sii soconaya. Waana maalintii noogu horeysay een qabano xaflad sidan oo kale. Sanadkii horena waa la qabtay 2 sano ka hor. Soo dhawaada baan idin leenahay. Waxaan halkan ka salaamayna oo taageero uga fidinaynaa dowladayada, dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka iyaga suuban. Waxaan salaamaynaa ugu horeyntii oon u diraynaa taageero buuxda, anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Harawo community, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, dowladiisa, golaha wasiirada, kaabineedka, ciidanka Liyu Booliiska, ururka haweenka, salaadiinta, dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida meel kastoo daafaha dunida ka joogaanba. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyadaasoo ku saabsan soo dhaweynta maanta iyo qowmiyadaha Itoobiya, anagoo taageerayna madaxweynaha iyaga garab taagan, hilyahooba la taagan. Haddii aanu nahay qowmiyada kasoo jeeda gobolka Harawo, waxaanu idin leenahay aad ayaan idin taageeraynaa, waanu idinku gacan siinaynaa sida sharafta leh ee xilkasnimada leh eed usoo xambaarateen martiqaadkaad martiqaateen sideedda kilil ee Itoobiya maalinta shucuubta Itoobiya. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa waxqabadkii uu madaxweynuhu ka qabtay wadanka, guulo la taaban karo. Waxaa ka mid a socdaalkii Samawade, waxaa ka mid a oo kale gaajo quusin, socdaalkii Raje iyo Raje Rumays, Iftiin iyo Ilays. Waxyaabo la taaban karo ayuu qabtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaananu leenahay soo dhawow. Haddii aanu nahay Harawo communityna, waxaanu leenahay hiliyo waan kula ag joognaa dhammaantayad meel kastoon ka joogno dunida daafaheeda. Wasalaamu calaykum.
Ha, dhammaantiin waa la wada salaamaya. Waxaa kaloon salaan u qaaliya u gudbinayaa shacabka, maamulka, maamul deegaanka dowladda Itoobiya, shacabka iyo madaxweynahaba. Waxaa kaloon doonayaa fariin gaaban halkan inaan ka gudbiyo. Kolle haddeer waxaa la ii sheegayay waa lagu goynayaa, laakiin tayda ha goynina. Waa fariin nin oday haddii meel loogu yeedho inuu runta ka sheega iyaa loo baahan yahay. Laakiin fikirka aan gudbinayaa, nimankan soo qabanqaabiya xafladdan iyada ah, waxaan isku ognahay ma waa fikir ii khaasa. Fikirka waxa weeye, waxaa la yidhi berigii Ingiriisku dhulkeenna uu haysan jiray waxbuu iska qorqoraa baa la yidhi, qalin iyo bug baa iyuu ista had iyo goor. Marka intuu beelaha soo maro buu kolba meel u tagaa, wuxuu odhan jiray, "War ceelka yaa ka caba?" Markaasay yidhi, "Annagaa ka cabna." Markaasuu qolo kale u tagaa, "Ceelkan ayaa ka caba?" Ree hebel. Ninkii garwadeenka u ahaa ee maxaa la interpreterka u ahaa buu ku yidhi, "Oo idinku xageed ka cabtaan?" buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Kuwan aan kuu sheegay un baan la cabnaaye, annaku yacna kuwaas ma ka basana on la cabnaa," buu yidhi. Waxaan markaa uga jeedaa beesha Harawa kolkaad baaxadda ay ku fadhida iyo dadka meeshaa degan aragto iyo density-ga ay u degan yihiin, gobol bay u qalmaan madaxweyne. Anigu madaxweynahan u tabinaya, maamulka Etoobiyaan u tabinayaa ee Soomaaliyeed. Waa iga fikir khaas oo anuga iga soo anugu aan leeyahay. Waxaan leeyahay waxay istaahilaan oo u qalmaan in gobol la siiyo oo laba la siiyo.
Waxaa weeye dowladda degaanka Soomaalida Itoobiya aad iyo aad baan nagu jecel lahay, waana ku kalsoonnahay, waana aydsannahay. Maanta qoomiyadaha layskugu keenay Ee adduunka layskaga keenay, Etoobiya layskaga keenayna, aad iyo aad baan ugu taageersannahay ee iskugu keentay. Laakiin waxaan leenahay annagu haddaan herawannahay dhaliil baan tirsanaynaa. Waxaan leeyahay dhallaanka yagu weli biyo kama dhergin, duunyadayadu biyo kama dhergin, duunyadayadu tallaal ma arag baan leenahay annagu. Beeraha yagu way ooman yihiin, dhulkayaga biyo lagama soo saarin. Kililka Shanaad waxa loo qabto ha la noo qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay shirkan ballaadhan ee ay maanta iskugu keen wada yeedheen Harawa Community. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca ururka haweenka Soomaalida Etoobiya ee UK. Aad iyo aad ayaan marka hore idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galay. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii waxaa caawa laga hadlayay warbixintii aan maqlayna wax aada loogu farxo weeyaan, sababta oo ah haddii wadankii mar haddii horumarkii wadankii ka socday ee ka tallaabsanayay ay maanta alxamdulilah jaaliyadihii iyo qoomiyadihii ay fahmeen dadkii gobolada u dhashay inay ka qayb qaataan, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa Harawa Community horumarka ballaadhan iyo mashaariicda ay rabaan insha Allah inay wadankii ka hirgeliyaan. Waxaana rajayn doonaa insha Allah in dalka iyo dadkaba ay uga faa'iideyn doonaan. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan rabaa anoo kaga faa'iideysanaya maanta jaaniskan in aan halkan hambalyo iyo bogaadan aan uga diro dhammaan shacweynaha Etoobiya, anoo ugu hambalyeynaya waqtigii qoomiyadaha shucuubta Etoobiya oo lagu qaban doono, islamarkaana aynu nasiibu yeelanay haddaynu nahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah reer Harwana waxaan leeyahay dadaalkan aada muujiseen ilaa xukuumad ilaa shacab waa mid la idin garab taagan yahay. Soo dhawaada, waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Dadaalkan halkaa kasii wadaan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin.
Anigoo xalay hurdo ilowgii toosiyo hedhe, waxaan doonayaa halaad inaankan ka helay. Hoskaygaan ku moodaya hadalkaagan maqla, araawiya Saylac baan hunoy hedhehele kaga tumaya. Hoskaygaan ku moodaya hadalkaagan maqla, araawiya Saylac baan hunoy hedhehele kaga tumaya. Hufnaan baa lagu korsho, waxaan halahalaydhaa markuu quyar heesaye, markuu quyar heesaye. Hufnaan baa lagu korsho, waxaan halahalaydhaa markuu quyar heesaye, markuu quyar heesaye. Hoskaygaan ku moodaya hadalkaagan maqla, araawiya Saylac baan hunoy edhehele kaga tumaya. Hoskaygaan ku moodaya hadalkaagan maqla, araawiya Saylac baan hunoy edhehele kaga tumaya.
Igaan ku moodaya hadalkaagan maqla harawiya Saylac baan hunoy edhehele kaga tumaya. Askaygaan ku moodaya hadalkaagan maqla harawiya Saylac baan hunoy edhehele kaga tumaya.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole, kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye halaale. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole, kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye halaale. Afka dhuuxu shaiya dhaamanaada carfa, marka dhahowray buu dhigu baqooli taage. Afka dhuuxu shaiya dhaamanada carfa, marka dhahowray buu dhigu baqooli taage. Dhudmareedha iyo lama dhaabiyo, dhexdun base dhaqaajinar maa loo dhintaa. Dhudmareedha iyo lama dhaabiyo, dhexdan base dhaqaajinar maa loo dhintaa. Dhaqankeena wanaagsan yaan ku dheelmanaynayo, hadiyow faraskayga iyo qaalma dhalaya, naiyo qaalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaay dhole, iyo qaalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaay dhole. Dhaqankeena wanaagsan yaan ku dheelmanaynayo, hadiyow faraskayga iyo qaalma dhalaya, iyo qaalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaayay halaale, iyo qaalma dhalayaan dholey, maanta kaa dhiibayaayay dhole. Ceelka dhaho weyn bay ka dhahaamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya.
Dhahamisa ana dhagax madooban ka dhaantaynaya. Afka dhuuxu shaiya dhabanada carko marka dhaho uray buu dhigu boqoli taage. Elka dhaho waweyn bay ka dhahamisa ana dhagax madooban ka dhaantaynaya.